Soo saaray war saxaafadeed afhayeen u hadlay qolada Gondar oo daraad la hadlay saxaafadda, wuxuu yidhi oo ka hadlayay laga wareystay 20 gaari oo kolonyo ah yay galeen, hal gaari kama badbaadin. Waxay qabteen hal meela 80 askari oo intay fiilo geliyeen.
80 askari oo ciidanka Etoobiya.
Ciidanka Etoobiya oo kuwii darajada ugu sarsareeyay oo garaadahooda iyo wixigooda intay ka qaadeen ay soo bandhigayaan. Waxay meel kale ku qabteen ka badan tira aan la qiyaasi karin oo hir madow ah. Nin dhaawaca oo la qabtay la garay, nin rasaas ka dhamaato keligii oo la qabtay la garay, urur dhan oo iska fadhiya inay uun hubka dhigis lagu sameeyo. Wax Etoobiya oo lagu arkay adduunka meel kale lagu arkay ma jirto.
See marka suuragal ku tahay arrintaas?
Somaliland iyo Etoobiya ba lagu arkay. Qoladan waxay tidhi 5,000 baan ku ganaaxaynaa gaadhigii.
Tan dowladda federaalka.
Dowladdaa tidhi haa. 5,000 ayaan ku ganaaxaynaa. Maxay tidhi marka? Iyaguna waxay yidhi waabaan gubaynaa bay dhaheen, haddii la istaa dab baan gelinaynaa bay dhaheen. Faan waxay ka dhigan tahay inay dowladdii Etoobiya Oromiya keliya kusoo reebeen. Dowladda Etoobiya la dhihi jiray karkarka ahayd, qolo walba inay u fasaxeen meeshay doonto inay u dhaqaaqdo hadday gobolkooda qabsadaan ay soo eriyaan. Tigreena waa kii yidhi heshiiskii dib baan ugu noqonaynaa. Yaa soo hadho isla socda marka? Soomaalidana aamusan iyo Canfartan oo ka fikiraysa oo ilbalaclaynaysa oo nin walba jaaniskiisa sugaya mooyaane. Waxa soo hadhay waa maxay? Waa Oromiya. Hubka ciidanka Abiy Axmed loo keenay ugu casrisan maalin kadib jabhadda haysata, jabhadda yaa maalin kadib haysata Faano, waxaa ka wada Oola yaa ugeeyey. Xagee xidhiidh ka leeyihin? Dagaal muu ka dhaco sida Axmaarada ay wax u gumaadayso? Ma u gumaadaan iyaga ka tala badan halkan bay galleyda cunaan, ay indha kuskusan yihiin oo timaha bixiyeen.
Ku soo dhowow Royal oo guryaha naansan ugu imow, reerkana la kaalay, adaa u riyaaqiye.
Waa Raas Qabow Royal, reere lagu dhaqo ruuxdu ay ku degi, ruun hooyada iyo raaxa gabadhaada riyadoodii weeyaan. Halka lagu hodmee hoy laga helaa iyadoo heer sarrayso ragna soo hanaashay waa Royal. Shirkadda dhismaha ee Royal Modern Homes waxa ay dabaqyo mataanaha Twin Towers ka dhisaysaa xaafadda Parklands ee magaalada Nairobi. Guryahan waxay leeyihiin qolal waasac ah, garoon weyn oo carruurtu ay ku ciyaarto, masaajidkii, jiimkii, subermarketkii, goobtii dabaasha, dugsiyadii qur-aanka iyo madarsadii, baakinadii gawaarida. Waxaa sidoo kale guryaha Royal ku xeedhan xarumihii waxbarashada iyo caafimaadka. Waxaa cajiib ah in qofkii guri gadanaya aysan jirin percentage ama qiimo gaar ah oo lagu xidhayo, balse uu iska bixinaya wixii uu awoodo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada hashada ka muuqda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Barnaamijka qaybtan hadduu Eebbaha wadda la ogolaada waxaan ku eegi doonaa Etoobiya. Jabhadda Faano ee Axmaarada oo in muddo ah dagaal kula jirta dowladda federaalka ee Etoobiya ciidamadeeda ayaa waxaa la sheegayaa hadda inay dardar cusub la soo baxday, islamarkaana ay dagaallo culus ka wada gobolka Axmaarada ee dalkaasi Etoobiya. Waxaa wararkana soo gaaraya ay sheegayaan warar aysan ku farxin dowladda federaalka Etoobiya ciidamadeedu inay ka dhaceen gobolka Axmaarada, islamarkaana guule ay gaareen kooxda Faano, sida lagu baahiyey warbaahinno kala duwan oo soo tabiyey warbixino ku aadan xaaladda gobolka Axmaarada iyo Faano tallaabooyinka ay qaaday. Waxaan eegi doonaa bal tallaabooyinka Faano ay qaaday ama Faano ay qaaday iyo waxa ay yihiin iyo guulaha ay sheeganayaan iyo waxa sababay ayaan eegi doonaa, iyo weliba Etoobiya waxa ay uga dhigan tahay arrintani. Saaxiibka Cabdiraxmaan dhinaca iga fadhiya, isaga ayaan wax ka weydiin doonaa. Cabdiraxmaan oo soo dhawow.
Waan dhowahay.
Faano iyadii Etoobiya in muddaha waa isku ilximaayeen, hadda maxaa cusub oo soo kordhay oo maxaa weeye ka cusub gobolka Axmaarada?
Hadday laba dibi isdagaalaan oo midna yar yahay midna weyn yahay, ka yarna wuu soo korayaa, soo xogeysanaya, ka weyna wuu sii duqoobaya. Waa isgaleen, kii yaraabaa la buqoojiyey, wuu soo korayaa, kana wuu sii dhinmayaa. Marka minus iyo plus baa ku kala socda ilaa uu marka dambe ay noqdaan ukul kuwa siman. Hadda kolka dambena uu ka yari awood sarreeyo. Labadii dibi hadda kii yaraa yaa awood sarreeya. Ciidamada Axmaarada walow ayna muwaafaqo lahayn kolkii hore ee Oromada ee waxaa ka wadaa Faanada, kolkii hore jug culus baa lagu dhuftay oo New Booliska Axmaarada hala tirtiraa la yidhi. New Booliskana lama rabin. Ka Soomaalidana ma ahayn ajenda weyn oo looga dan lahaa ma ahayn. Ka Canfartana ajenda sidoo kale ma ahayn. Ka Tigreegana cagtaaba la mariyey. Kii Oromadana lama taabanayaa la yidhi. Cadaalad darrada meeshaa ka jirta. Kuwan waa lagu hagaajinayey, Canfarta iyo Soomaalida waa lagu hagaajinayey, laakiin cidda loo jeeday waxay ahayd Axmaar oo markaa bilaabaysay. Tigree haddii lala heshiiyey duurkaanu geli camal. Waxba yaan hadal kugu daalinini.
Nimankii Axmaaro xilligay intaa maqleen Liyu Booliskoodii, maleeshigoodii, jabhadkoodii, jinkoodii, jaankoodii duurkay wada galeen.
What?
Marka siday u dhannayd duurkay gashay.
Axmaaro.
Intayna duurka gelin qaarkood baa waxaa magaalooyinkii iyo tuulooyinkii bay qabsadeen. Dagaalkii ugu xumaa ayaa ka dhex bilowday iyada iyo Etoobiya.
What?
Magaalooyin bay markii hore qabsadeen, xagganay ka boodeen, xagganay ka boodeen, dee sahanad iyo cunto calooshooda buuxiyey, xabadna way haysteen, rasaas. Ciidamada deegaankayna u badnaayeen ba Liyu Booliska. Dagaalkii u horreeyey Etoobiya lagaga gacan adkaaday, baashii xumayd ee daroonkii Bayraktaarkii yaa dabada loo qabtay, hal dhuma iyo hal dheer raaca laga dhigay.
What?
Waa la eriyey meehe, nin walba jikadiisi yaa la dhaafiyey. Way kala jabeen haddana, way iskhilaafeen, way burbureen. Qolada Shawa, qolada Bahardaar, Faano Bahardaar, Faano Shawa, Faano Gondar, Faano Lalibela, Faano Des, wax noocaasoo jin hoojaanay kala noqdeen. Sidii iyagoo ah iyo haddana qolo walba iskeed iyo dhankeedii u tayaysatay waayaha.
What?
Itoobiyana way ka mashquushayoo xaaladan Masar iyo Etoobiya ee Soomaaliya iyo jinkan iyo xaggan yaa focuskii lasoo saaray. Ciidamada la geynayana, ciidamadii federaalku way kala tegeen oo qolo walba maamulkoodii bay ku biireen. Qolo dhalinyaraho yaryaroo Oromo oo aad u fara badan unbaa la tababaraa oo lagu shubaa meesha. Qoladii dhalinyarada ahayd ee Oromada ahayd aroorba oo lagu durduray. In 10,000 waa kii ay Suudaan u galeen, ee kuwo kale waa kii xaggan ka boodeen xadka Suudaan, waa kuwa ay qabsadeen Matama oo kale, hadda waa kuwii Faana qabsatay. Way soo xoogeysteen marka dagaaladii jabhadda Faana.
Wax hadda keenay inay soo xoogeysan maxaa waa?
Ya.
Wax hadda inay soo xoogeysan keenay muxuu yahay?
Waxaa keenay awooddii baa wiiqantay, moraalkoodiina kor buu noqday, federaalka moraalkiisiina hoos buu noqday.
What?
Waxay soo saareen war saxaafadeed. Afhayeen u hadlay qolada Gondar oo daraad la hadlay saxaafadda wuxuu yidhi oo ka hadlayay laga wareystay 20 gaari oo kolonyo ah yay galeen, hal gaari kama badbaadin.
What?
Waxaan soo xusuustay waagii Tigraaga gawaadhidaas ay u galayeen oo gubiyeen. Waxay qabteen hal meela 80 askari oo intay fiilo geliyeen.
80 askari oo ciidanka Itoobiya.
Ciidanka Etoobiya oo kuwii darajada ugu sarsareeyey oo garaadahooda iyo wixigoodii intay ka qaadeen ay soo bandhigayaan.
What?
Waxay meel kale ku qabteen ka badan tira aan la qiyaasi karin oo hir madow ah oo la feeyey. Waxaan garan waayey ciidan nin dhaawaca oo la qabtay la garay, nin rasaas ka dhamaato keligii oo la qabtay la garay, urur dhan oo iska fadhiya inay uun hubka dhigis lagu sameeyo. Wax Etoobiya oo lagu arkay adduunka meel kale lagu arkay ma jirto.
See marka suuragal ku tahay arrintaas?
Somaliland iyo Etoobiya baa lagu arkay. Waa la garan.
Somaliland iyo Itoobiya labadoodaba. Itoobiyana weligeed kor bay u socotay. Oo de inta Soomaaliya ay burbursaneyd ee Soomaaliya waxa weeye dhib u haystay. Itoobiya kor bay u socotay. Somaliland iyadana 30 dhowr sano kor u socotay. Isku sanaday hoos u dhexeen.
Waxaa hoos u riday Itoobiyada kor u socotay Tigree bay ahayd. Saraakiisha ugu sarsareysa Tigree bay ahayd. Hubka ugu khatarsan kuwa gacanta ku haya Tigree bay ahayd. Hubka ugu culus wuxuu yaalay gobolka Tigreega. Tigreegii baa ka tashaday.
What?
Hal aroor unbuu intii aan iyaga ahayn sargaal ahayd ee tayo lahayd oo dhan unbuu gowracay intay figeeyeen caa sida adhiga.
What?
Hubkii ay haysteen oo dhan bay iyadii u adeegsadeen. Gow, 20,000 bay qabteen. 20,000 waddan dhan bay ciidankii tahay. Afrika inteeda badan 20,000 ciidankooda ma gaadho.
What?
Afrikada yaryar ee wixiga ah intooda badan 20,000 ciidankooda ma gaadho. 20,000 intay 10,000 iyo 10,000 yay fayliyeen. Waxay jebiyeen iskoorka ciidankii u badnaa ee Afrika. Adduunweynaha inay laga helaa laga yaabaa ee Afrika ciidan kala qabsado, qolyaha isdagaalaya kala qabsadaan. Sidii oo kale si ku dhow iyo qolada Axmaaradii samaysay. War saxaafadeed gawaadhidii oo dhan bay gubeen, ciidankii oo dhan bay qabteen, wixii oo dhan bay isku aadiyeen, way ku baashaaleen, laamiyadii bay ordeen. Amar waxay soo jeediyeen isu socodka gaadiidka ee gobolka dhan inuuna dhaqaaqin. Dowladdii baa iyaduna warqad soo saarto gaarigii shaqayn waaya ee la istaari waayo ee taayi rogi waaya inay iyaguna amar ka qaadayaan.
Yaa marka awood lahoy suurageli kartaa amarkiisa socon karaa?
Jabadii buu socday. Jabadu qoladan waxay tidhi 5,000 baan ku ganaaxaynaa gaarigii.
Tan dowladda federaalka.
Dowladdaa tidhi haa, 5,000 ayaan ku ganaaxaynaa.
What?
Maxay tidhi marka iyaguna waxay yidhi waabaan gubaynaa bay dhaheen, haddii la istaaro dab baan gelinaynaa bay dhaheen. Bandoogii ugu xumaa, sicir bararkii ugu xumaa, nolosha ugu xumayd bay ku jiraan.
What?
Way qiijinayaan. Ruuxa markii qoonta laga saaray intii farta laga xidhaa dhagahana wax lagaga afo moogta, dhagiiba hadda kaga afufayaan, fartiina way ka xidhaan. Waxay ku sameynayaan meel maysta. Waxay sheegeen marka war saxaafadeedka ninka afhayeenka Gondar, rijmintiga Gondar, ninkii afhayeenka u ahaa wuxuu yidhi Gondar waan qabanaynaa, Maamulku meel gaadhaan u dhisaynaa.
Waa.
Yacni sidii loo maamuli lahaa steepkii kaluba sii sheegay. Waan gelaynaa ma aha, waan haynaa, waan qabanaynaa, dhan kastaan ka joognaa, saasaan samaynaynaa. Xaggan iyo dhese iyadana dagaalo waaweyn baa ka dhacay oo sidan oo kale loogu kala waxaysmay.
Waa.
Dhankii Tigreega ay xadka ka lahaayeen, Axmaaradii shacab ahaan bay isugu fiinaysaa, jabadiina way kor socotaa, qoyskii degaba way ag istaagaysaa oo deegaameyn baa ka socota oo iyada Tigreega ku calaacalayay. Dhanka Suudaane shishana way qabsadeen oo Matami iyo dhulkii hadda Suudaane xadkiibaa u furan, oo hadda haddii waa kii lahaa Muqdisho aadayaan janankooda guud ee xukuma Suudaan buu sii bixi, Muqdisho ka aad meel alle meeshuu rabo, caalamka o dhan ba hadda u furan.
Faano maxay ka dhigan tahay marka tallaabooyinka hadda ay qaadeen ee dambeeyey?
Faana waxay ka dhigan tahay Faana waxay ka dhigan tahay inay dowladda Etoobiya Oromiya keliya kusoo reebeen. Dowladda Etoobiya la dhihi jiray karkarka ahayd, qolo walba inay u fasaxeen meeshay doonto inay u dhaqaaqdo, hadday gobolkooda qabsadaan ay soo eriyaan. Tigreena waa kii yidhi heshiiskii dib baan ugu noqonaynaa. Yaa soo hadho isla socda marka? Soomaalidan aamusan iyo Cafartan oo ka fikiraysa oo ilbalaclaynaysa oo nin walba jaaniskiisa sugaya mooyaane, waxa soo hadhay waa maxay? Waa Oromiya. Oromiya ama Soomaaliya hala dagaalanto, ama Somaliland ha degto, ama Ogaadenya ha gumaysato, ama Mooyaale ha qabsato, ama jin iyo jaan ha samayso, weligeedba maabka intay marmarooriso, kolle dhagax madow ha keento, kolle sidaamaha ka soo goyso. Isballaadhintii ugu xumayd abid yay samaysay. Soo moogi deegaanka Soomaalida intiisa badan bay qaadatay maab ahaan, maabka sharciga federaalku hadda ka waxaysan yahay ee Oromiya loo saaray. Xaggaana gobolladii dhannaa ee Sidaami iyo maxay iyo kurtigood yay soo wada goysay. Gobolay xad la leedahay oyna Oromo dhul ka soo goosanin ma ay jirto. Jabhadeediina way cayilisay, waxay ku biishaa dibadda, qoryay ugu geysay. Hubka ciidanka Abiy Axmed loo keenay ugu casirsan maalin kadib jabhadda haysata, jabhadda yaa maalin kadib haysata. Faano waxaa ka wada Oola yaa ugeeyey, xagee xidhiidh ka leeyihin? Dagaal muu ka dhaco sida Axmaarada ay wax u gumaanayso? Ma ay gumaadaan iyaga ka tala badan, halkan bay galleyda cunaan, ay indha kuskusan yihiin oo timaha bixiyeen. Shacabkay ka iibiyeen deegaanka Soomaalida, shacabka deegaanka Soomaalida ee ilaa Baabili, ilaa Mayo, ilaa Qubi, ilaa Baashii degan iyo hubka ka iibisaa jabhaddii Abiy Axmed. Gursun bay waa dhaweyd soo gaadhay jabhaddan Abiy Axmed ee Oola. Abiy ala moogta. Gursun bay soo gaadheen.
Oo laba Abiile.
Haa, waa Oromo, Abiy ale. Gursun bay soo gaadheen. Maxaa loo cayilinaya hadduuna lahayn Abiy? Ma sida jabadaha kale daraan lagula dagaalamo la laay lama laynayo. Gursun bay yimideen iyagoo lacagta ay wataan aad malayn. Neefka ariga imisay siisanayaan dadka ka siisanayaan ay qalanayaan? 20,000 oo bir, 10,000 oo bir waa neefka ariga ah. Waa qiimo aan weligeed ba la arag. Muxuu ka yahay neefka arigii kolkii saylada la keenaba? 6,000, 5,000, 4,000, 7,000, 10,000 ka ugu badan.
Waata.
Neefaa noociiba ahaynoo xeradii sii jooga inuu kasii jabnaaday ahayd 20,000, 40 iyo duldhigaya. Yaa siiyey lacagta? Waa lacagtii dowladda dhexe federaalka. Isaga iyo Mustafe, Oola iyo Mustafe isku meel bay budget ka qaataan miisaaniyadda.
War annagu ma ogine. Maxaa ku weydiin?
Sanaan ogeyn.
Abiy maxay uga dhigan tahay marka iyo dowladdiisa hadda Faano guulahan ay ku faanayso iyo ciidankan ay qabanayso iyo hubkan ay qabsanayso?
Maxaan Ilaahay beritiisa ka noqonina. Anigu waa horaan rabay oo sheegayba moogta. Way kala tagtay tani.
Itoobiyada.
Haa, sawirkaas saxda ah. Axmaaraa waddan la dhaho, Oromiya waddan la dhaho oo la col ah kaa Axmaara ah, waddan Tigrayaa la dhaho oo labadaaba la col ah, in jaafjaafahoo iyagu dib ka tashan doona hawshooda aan dib ka sheegi doono. Wadamadaa yaryar ee aan wadanba wadan waxaysmaynin yaa ay u kala gogo'i doontaa. Ciidamo nabad ilaalina oo Midowga Afrika ah ama Qaramada Midoobay ah oo Masar ay ka mid tahay, Masar ay ka mid tahay, yaa la kala dhex dhigdhigi doonaa.
Imaaradahaas.
Sacyo wiilka daa, sacyo weysha daa, war hebel hebel daa, war hebel Tigray Axmaara daa, ismaxaad u dayn la'dahay? Waa la kala dhex degan yahay, halkaa soo dhaafina.
Waat.
Mid walbana meeshiisaa lagu qoodin. Badna male, berrina male, biyana male, mid walbana meeshiisaa lagu qoodin si ayna qaxooti ahaan adduunka ugu didin.
Waat.
Soomaaliya kor bay u socotaa intaa marka kor markay u socoto, kuwa yaryar ama la dhammee ama lala heshi. Soomaaliya laakiin dictator ah oo wiil Xasan Sheekh u dhaama uu haysto oo kurka ka gura maamul goboleedyada oo waxa wixii Etoobiya uu ka uriyo oo dhan gowraca yaa wixii doona. Fursado fara badan baa marka isbilbilahaya. Wadanku aad buu u fiican yahay. Kol kasta oo qoladan cadowga ah ay hoos sii galaan, kani kor buu noqonayaa. Marka yaan laga cabsanin, yaan laga welwelin, yaan la sakatiin Lafta Gareen.
In yar luga lagu xajiyo.
In yar uun lugaha dhulka lagu xajiyo, iyadaa isa soo duminaysee. Maxaad aduu lasii hor ordi nin dhacayaba?
Soo kugu dhici maayo, ka hadh.
Aad u mahadsantahay.
Adigaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkana. Tan iyo kulan dambe waxaan ku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Soomaali meel kastoo joogta guul baan u rajaynaynaa.
Bulsho yahay, ma nabad baa barinaya, ma barideen bishaaraan idiin sidaaya bilkhayr dhahaa. Sariiro wanaagsan oo si wacan loo sameeyey iyo sancadii u dambeysay ayaan idin sidaa. Fadhiyo kala nooca si fiican loo farsameeyey oo faashinka u dambeeyey iyo filan waa kugu noqon. Kuraas kala jaad aha oo jimicsiga ku fiican oo markaad jembiga saarto jawigu ku wacnaan oon jahwareer lahayn. Furaashadii oo nooc walba leh, qiimuhu waa mid aad u jaban kana duwan meelaha kale sida Islii. Haddaad Nairobi joogto, si bilaasha ayaa laguu keenayaa ee maantaba dalbo. Waxay faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarka shaashadda ka muuqda.